Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkayaga oo caawa aan jimcanahay, bisha 16 ay tahay. Warka caawana waxaa idin waramay anigoo Faadumo Saalax iyo Maxamed Cabdiraxmaan. Qodobada warka ugu doorka roon: xayawaano kala duwan oo laga keenay qaaradda Yurub ayaa dalka soo gaadhay. Ciidamada booliska ee dalka Beljiga ayaa sheegay in ay dileen laba qof oo lagu eedeeyey in ay xidhiidh la leeyihiin kooxaha argagixisada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Barnaamijka xulashada hobolada cadadkiisa labaad waxaa ku guuleystay laba gabdhood oo kasoo jeeda gobolka Dikhil oo kala ah Aamine Zahra iyo Faadumo Muuse. Markii ay gaadheen gobolka Midnimada, waxaa si diiran halkaasi uga soo dhaweeyay dadweyne tiro badan, barefeega iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo weliba dhammaan reer Dikhil. Guusha labada fanaan ee cusub waxaa u bogay dadweynaha ku nool gobolka Midnimada oo aada u soo dhaweeyay, iyaga oo taageero hagar la-aaneed la gabar jooga intii ay ku guda jireen tartanka xulashada hobolada. Labadaasi gabdhood markii ay gaadheen gobolka Dikhil, waxaa halkaasi waxaa lagu soo dhaweeyey ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Intaasi kadib barefeega gobolka Dikhil ayaa martiqaad u fidiyey gabadhaasi Amina Zahra iyo Faadimo Muuse, waxayna martiqaadkaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiin fara badan. Sida aan wada ognahay, barnaamijka xulashada hobolada cadadkiisa labaad waxaa ku guuleystay laba gabdhood oo kasoo jeeda gobolka Dikhil. Gobolka Dikhil waa gobolka midnimada, wadajirka qaranka. Waxaan odhan karnaa in guusha labadaasi dhalinyarada ah ee dadweynuhu u bogay ay tahay mid usoo hoyatay guud ahaan qarankeena, oo gobolkaasi uu yahay calaamada dhaqanka hodanka ah ee aan wadaagno iyo reer Jabuutinimada oo intuba muqadas ah. Guusha labada fanaan ee cusub ee gobolka Dikhil uu dalku ugu deeqay waa mid sii xoojinaysa tiirka adag ee wadajirka dalkeena uu gobolkaasi u horseeday, waana ta curisay hiigsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudan Ismaaciil Cumar Geelle, oo loo aqoonsan yahay siyaasi ay ka go-an tahay in uu hagar la-aan uga howlgalo adkeynta nabadda dalkeena iyo tadegmadaba. Madaxweyne Geelle aragtidiisa uu rumaysan yahay ayaa keentay in uu go-aamiyo, isagoo xilligaasi ahaa maamulaha xafiiska madaxtooyada, in shirweynihii u horeeyay ee nabadda dalkeena in lagu qabtay Abca oo ka tirsan gobolka Midnimada. Waatan qormo amuurahaasi aan kasoo diyaarinay oo ka hadlaysa kaalinta uu President Geelle kaga jiro nabadeynta dalkeena, degmada iyo dunida guud ahaan.
Madoon ah in Madaxweyne Geele uu kaalin muhiim ah oo muuqata ka qaatay, isaga oo ahaa wakhtigaasi maamulaha xafiiska madaxweyne Guuleed, heshiiskii xukuumadda iyo Furuud dhex maray bishii Desembar 1994-kii. Sanadkii 2001-dii waxaa xukuumadda iyo garabkii Furuud ee Axmed Diini dhex maray heshiis. Labadaasi heshiis oo hirgalay waxa ay soo abjareen colaadii walaalaha coloobay. Waxaa iyaduna xusid mudan in qadar kadib markii talada dalkeena loo doortay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, oo rumaysan in xasiloonida dalkeenu ayna noqon karayn mid taam ah iyadoo ay xasilooni daro ka jirto degmada, waana sababta keentay in uu ku dhaqaaqo hab ka duwan kuwii hore ee lagu adeegsaday nabadeynta Soomaaliya, oo isagu keenay in uu qabsoomo 20-kii Abriil sanadkii 2000 shirkii Carta ee dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Shirweynaha Carta waxaa ku kulmay wakiilada beelaha Soomaaliyeed, odayo dhaqameedyo, hogaamiyayaal rayid ah, aqoon-yahano, culamaa udiin iyo ganacsato. Shirweynahaasi waxa uu suurageliyey abuuritaanka xukuumad qaran oo ku meel gaadh ah oo dunidu aqoonsatay, iyo weliba in ay Soomaaliya ka qayb qaadato mar kale kaalinta ay ku leedahay Jamciyadda Qurumaha. Sanadkii 2000 shir dibu heshiisiin ah ayaa Soomaaliya urur goboleedka IGAD uga qaybtay Kenya, oo lagu gaadhay xabad joojin dhexmarta hogaamiye kooxeedadii iyo in la abuuro nidaam federaal ah oo lagu maamulo Soomaaliya.
Dadaalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ay u galeen nabadeynta Soomaaliya waxa ay geyeysiisay dalkeenna iyo hogaamihiisaba mar kaste oo kulano caalami ah iyo kuwa degmaba lagu soo qaado Soomaaliya in talo laga weydiiyo Jabuuti. Waxaa sidaasi awgeed bishii Mee 2014kii President Obama uu dalkeenna ku ammaanay kaalinta uu kaga jiro nabadeynta Soomaaliya iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidamada Hiil Walaal 1 iyo 2 ee Jamhuuriyadda Jabuuti u dirtay dalka aan walaalaha iyo ehelkaba nahay ee Soomaaliya waa marag cad oo tilmaamaya rabitaanka siyaasadeed ee President Ismaaciil Cumar Geele ee ku lug leh nabadda degmada iyo taageeridda tallaabo kaste oo ujeedadaasi u heelinaya. Aragtidaasi nabadda ee uu qabo madaxweynaha jamhuuriyaddu waa ta dhalisay in dalkeennu ciidamo ka qayb gala adkeynta nabadda uu u diro Daarfuur, Cote d'Ivoire iyo Centrafrique. Waxa aan qormadan kusoo gabagabeyneynaa inagoo isxasuusinayna natiijada taariikhiga ah ee dalkeennu ka kasbay aragtida President Ismaaciil Cumar Geele ee ku wajahan xasiloonida dalkeenna. Natiijadaasi oo ah heshiiskii dhex maray EMP iyo ESN oo sidaasi lagu soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey labada urur siyaasadeed ee ka dhashay natiijooyinkii doorashooyinkii golaha baarlamaanka ee Februari 2013kii. Waxaana heshiiskan mar kale suurageliyey dadaal dhab ah oo u galay madaxweynuhu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, isaga oo wax walba ka horreysiinaya nabadda iyo xasiloonida dalkeena.
Wasaaradda Waxbarashada Qaranka ayaa qabanqaabisay aqoon kororsi lagaga hadlayay daryeelka baabuurta wasaaradda iyo goobaha la dhigo baabuurta. Aqoon kororsigaasi waxaa guddoomiyey wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha shaqo, Doctor Jaamac Cilmi Cokiye. Faalada warkaasi waxaa inoo haya Naasir Cumar.
Iskugu jiray oo ku saabsanaa daryeelka goobaha la dhigo baabuurta Wasaaradda Waxbarashada Qaranka. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo tobabarka xirfadaha. Kulankaasi wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha, Doctor Jaamac Cilmi Cokiye, waxa uu xusay ahamiyadda waxbarashada qaranka iyo goobaha la dhigo. Fursadaasi ka faa'iideysanaya wasiirku waxa uu carabka ku adkeeyey in la ganaaxi doono mas-uulka si xun u isticmaala baabuurta loogu talagalay shaqada. Waxaanu ka dalbay dhammaan mas-uuliyiinta in ay daryeelaan oo ayna ogaadaan mar walba baabuurta loogu talagalay in ay ku shaqeeyaan. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay Cawad Sikiya oo ah la taliyaha farsamada wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha u qaabilsan arrimaha qalabka, waxaana uu yidhi sida tan.
Wasiirku kolkuu ministeerkan qabtay wuxuu ku dadaalay inuu ka baahi taro wixii qalaba serviisyada. Waxaa ka mid ahaa inuu abuuray gaaraash uu leeyahay ministeerku, inuu abuuray uu dadku u qoray qalabkiina u dhigay. Kolka waxaa loo sheegayay mas-uuliyiinta iyo waxa gaari wadaba daactirkiisa ay ilaaliyaan subax iyo maalin iyo saddexdii biloodna in ay kol ka bedilaan filtarada iyo saliidda haddii loo baahdo. Wixii intaa iyaga ka itaal weynna waxaa la qabanaya oo gaadhiyaasha ilaalistooda, samaystooda iyo dactirkoogaba xil saaran gaaraashka wasaaraddu leedahay oo had iyo goorba diyaar u ah inay wax la qabtaan dadka gaadhiyaasha lagu aaminay ee wasaaradda.
Guddiga fulinta ee xaafadda Bekaduus ayaa qabanqaabiyey aqoon kororsi lagaga hadlayay doorka ay haweenku ay ku leeyihiin diinta Islaamka. Waxaana wacdiyo diini ah halkaasi ka jeediyey Sheekh Gurre Gurra Xamadu iyo Sheekh Cabdiraxmaan Shamsadiin. Waxaa kaloo kasoo qayb galay haweenka xaafadaasi iyo xubnaha guddiga fulinta ee xaafadda Bekaduus, oo waxaa sidoo kale u joogay xubno ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiiradda haweenka iyo kobcinta qoyska Marwe Xasna Barkhad Daa'uud, wasiirka miisaaniyadda Boode Axmed Rooble iyo xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Baduul Xasan Baduul. Waxaa si wanaagsan looga hadlay doorka ay hooyadu ay kaga jirto wacyigelinta diinta Islaamka iyo sidii ay u bari lahayd caruurta diinta iyo xuquuqda waalidka. Waxaa kaloo laga hadlay sidii dhalinta loo bari lahaa Nabadda iyo xasiloonida oo intuba hormooda ay u tahay horumarka. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiiradda haweenka iyo kobcinta qoyska iyo wasiirka miisaaniyadda, Mudane Boode Axmed Roble, oo labaduba u mahad celiyey labadii culamaa udiin oo aqoontooda ka bixinayay wacdigaasi diiniga ah iyo dadkii kasoo qayb qaatay. Waxaana ay sheegeen in wacdigaasi diiniga ah uu waxtar weyn u leeyahay dhalinta oo iyagu ah in ay bartaan diinteenna xaniifka ah ee wanaagga ee la isfaro, xumaanaha laga jiro. Waxaana ay intaasi ku dareen in ay uga mahad celinayaan heshiiskii uu hormoodka ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ee dhex maray xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka ee USN.
Ay ugu wada noolaan lahaayeen.
Maanta annaga oo joognaa Pekadus waxaan ku qabanay xaflad diini ah. Xafladdaasay nagala soo qayb galeen bureau politique RPP-ga say u dhan yihiin. Waxaa noo yimid Boode Xasnaa, waxaa noo yimid Safiya, marka waxaan noo yimiday Sheekh Gurra iyo Sheekh, allahuma salli ala Maxamed, Shamsudiin. Labadaa sheekh baa halkan muxaadaro noogu soo jeedisay. Ummaddii Pekadusna aad bay noogu yimaadeen. Waxaan u mahadnaqaynaa dee sidaa xoogga le uga soo qayb galeen ayaan ugu mahadnaqaynaa ummaddii Pekaduus.
Waxaa halkaasi ka hadlay mid kamid ah guddiga fulinta ee unuga xisbiga RPP. Waxa uu sheegay in kulankan uu noqonayo mid waxtar u leh haweenka, gaar ahaana dhalinta. Waxaa isagoo hadalkiisa kamid ah waxaanu yidhi sida tan.
Marka arrinta qoyska laga hadlayo, dee mas-uuliyiin baan wada nahay. Hooyadu waa mas-uul, aabbuhuna waa mas-uul, carruurtuna waa inaa gaadh laga hayo, waa kuwa mas-uulka laga yahay. Maanta mas-uuliyadda ilmaha naga saaran een inta badan ku walwalno ama aan ka seexan weyno waxa ay tahay hungurigiis inaan caloosha u buuxino, inuu wixii uu ku ciyaarayey inuu helo wuxuu ku ciyaaro iyo wuxuu ku dhargo. Markuu dhargana ciyaar buu u baahan yahay inuu ciyaaro. Waxaa ka maqan wixii iimaankiisa dhisayey, wixii akhlaaqdiisa dhisayey, wixii aqligiisa dhisayey. Taa kama walwalnaba, kama walwalno, suuqaan iskaga sii daynaa oo ninba meeshuu Ilaahay badade. Midna Ilaahay baa u gargaaraa oo camal shaydaan ba midna iska raacaa, midna dad fiican buu ku dhacaa oo dadkaasuu isaguna nasiibkiisa diin dad diin haya iyo wuxuu raacaba. Markaas carruurtaas mas-uul baan ka wada nahay. Carruurtu waa mustaqbalkii waddanka, waa mas-uuliyiintii beritoole. Sidaa darteed baa inaa loogu fara adeego oo hadduu iska gaajoodo caawa casho la'aan ku seexdo ma dhimanayo, laakiin hadduu wax kale oo khatar ah barto oo khamri iyo mukhadaraad kasti kale barto, dee wuxuu noqonayaa qof fasahaaday. Hadduu dad carruurta hadday fasahaadana, mujtamaca badidiisa fasahaadaya. Sidaa darteed waxaa la rabaa inuu qof kastii mas-uuliyaddiisa qaato, hooyadii iyo aabbuhu qaataan, dowladduna inteeday leedahay. Annaku mas-uuliyiintii dowladda haddaan nahay, qayb baan leenahay mas-uuliyadda. Waxaan mas-uul ka nahay inaan dhakhtarkii samayno, inaan iskoolkii samayno, macallinkii la sameeyo, caskarigii la keeno, trigii la keeno, meesha wax lagu baranayay la sameeyo. Dee inta kalena waxay u taallaa waalidkay u taallaa, bulshaday u taallaa, in dadka xaafadda degan bay u taallaa.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka miisaaniyadda, Mudane Boode Axmed Rooble, oo ka waramayay kulanka ay yeesheen culimadiinka iyo dadka reer Bikaduus. Wararka kale dalkana waxaa kamid ah wasiirka caafimaadka, Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan, oo ay wehelinayaan wafdi ballaaran oo ka socda wasaaraddaasi iyo saddex docteer oo ku takhasusay oo takhasus ah ayaa shalay gaadhay gobolka Cali Sabiix. Wasiirka waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey brefega gobolka Cali Sabiix, Mudane Maxamed Waaberi Casoowe, iyo gudoomiyaha maamul goboleedka, Mudane Cumar Axmed Wacays. Mino Jibriil ayaa ka waramaysa.
Wasiirka caafimaadka waxa uu soo indheydheeyey xarunta dhakhtarka iyo dhinaca xaalada degdega ee gobolka Cali Sabiix oo ay dhowaan gaadheen geedi socodkii ka koobnaa dhakhaatiirta iyo kooxaha ku takhasusay baadhitaanada xanuunada qaarkood, taasi oo ay ka faa'iideysteen dadka ku nool gobolka Cali Sabiix iyo tuulooyinka ka fogfog. Ujeedada booqashada wasiirka ayaa ah in uu dejiyo dhakhtar cusub oo ka howlgala magaaladaasi, isagoo uga gol lahaa in uu soo indho-indheeyo geedi socodka howlaha dhakhtarkaasi. Waxaana uu wasiirku Ugu ballan qaaday in dhammaadka bishan uu soo diri doono laba doctoor oo kale oo iyaguna ka howlgala dhakhtarka magaalada Cali Sabiix. Waxaana uu sheegay oo kale in ay saddex doctoor ay u kala qaybtami doonaan xaaladda degdega, baadhitaanada iyo kooxaha dhakhaatiirta wareegta. Waana dhaqangelinta amarka ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ee dhigayay in uu dadka reer Jabuuti iyo kuwa shisheeyaha ah ee ku nool dalkeena ay helaan meel kastoo ay joogaan adeeg caafimaad oo ay u siman yihiin.
Xayawaan kala duwan oo laga keenay qaaradda Yurub ayaa soo gaadhay Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana waxaa la geeni doonaa xayawaankaas xarunta xayawaanka ee ku taala degmada Duuda ee gobolka Carta. Waa tan faalintaasi ka badan. Qayb cusub oo duurjooga oo laga keenay Yurub ayaa soo gaadhay shalay Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana la geeni doonaa xerada xayawaanka duurjoogta ah ee ku taala degmada Duuda. Duurjoogtani waxaa lagu keenay diyaarad, waxaana ay ka kooban yihiin saddex baacide ah iyo noocyo kale oo ka mid ah duurjoogta. Waxaana guddoomay xogayaha guud ee wasaaradda hoyga iyo deegaanka Mudane Diini Cabdalla Cumar iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi iyo guddoomiyaha ururka isagu maareeya xeradaasi duurjoogta ah, Doctor Bertrand Lafrance. Kadib munaasabadaasi lagu guddoomay duurjoogta, waxaa toos loo geeyey xerada xayawaanka duurjoogta ee ku taala degmada Duuda. Waxaan haddaba halkaasi waraysi kula yeelanay guddoomiyaha xeradaasi duurjoogtu ay ku nool yihiin ee ku taala degmada Duuda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Doctor Bertrand Lafrance, oo ku takhasusay daaweynta duurjoogta. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay qaybtani cusub ee ku soo biirtay xeradaasi duurjoogta, islamarkaasina waxa uu caddeeyey in ay xoojinayaan noolaha kale ee ku sugan xeradaasi. Tallaabadani, waxa uu yidhi, waxa ay qayb ka tahay hindisaha wasaaradda hoyga iyo deegaanka oo taageero ka helaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa sidoo kale uu caddeeyey oo uu sheegay in kama dambeyn haddeed reer Jabuuti ay u daawasho iman karaan xayawaanadan duurjoogta ah ee lagu soo biiriyey xeradaasi ee ku taala degmada Duuda. Waxaasoo kale oo caddeeyey guddoomiyuhu in xayawaanadan lagu soo biiriyey ay yihiin kuwo markii horeba Jabuuti ku noolaan jiray, waana tag nagu qasabtay, buu yidhi, in aan dib ugu soo celinno si reer Jabuuti ay ugu soo daawasho tagaan oo ay u yimaadaan oo aanay u ogaadaan in ay ka jirto goob loo soo daawasho tagi karo xayawaanada amba la baran karo noocyada ay ka kala duwan yihiin. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadaladoodii ka mid ah sida tan.
Oo ku qaabilano saddex faro iyo afar biciida. Annaka waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn si xawayaankan oo jiri jiray in qayb ka mid a jiri jirtay, oo gaar ahaan farowda waxaa lagu sheegaa inay jiri jirtay qarni horteed, sheeko lagu hayaa, daraasaadda lagu hayaa, laakiin biciidka waxaa lagu sheegay inuu ka jiro wadanka ka wandaray degmada ka wandaray Dikhil Gamare. Marka waxa weeye annaka farxad weyn banoo tahay haddaan nahay wasaaradda deegaanka inaa soo dib u soo gelino xayawaano ka baxay waddanka si loo keeni lahaa refugekan Dakoda oo dhaqaaleeya, xanaaneeya xayawaanada. Markii horeysa maaha, waa 2009kii baa deeq helnay oo helnay furow, biciid iyo dameer dibideed. Marka waxay u fiican tahay dadka reer Jabuuti, gaar ahaan khaas ahaan haddii la eego ardayda, say u iman lahayn xaggan uga faa'iidaysan lahayn. Annaga waxay noo tahay si baraarujin oo xayawaanadii waddanka jiri jiray si loo arko. Marka inaa waxaa ku taxaluujinaya reer Jabuuti inay yimaadaan, ay daawadaan refugekan, xayawaanada ka faa'iidaystaan. Iskooladan waxay noqon karaysaa daraasaad bay noqon karaysaa, sensibilisation iyo wax baraarujin bay noqon karaysaa.
Wakiilka wasaaradda deegaanka oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu ka waramay in xawayaanadan ay yihiin kuwo ay dadweynuhu usoo daawasho iman karayaan. Muna Jibriil ayaa noo haysa hadaladiisi.
Maahin markii u horeysay ee aan dalkeena ku soo dhoweyno xawayaan laga keeno wadamo kale. Waxaa jirtay in 2009kii dalalka reer galbeedka aan kasoo qaadanay xawayaan badan oo u suuro gelisay dadka reer Jabuuti in ay daawadaan. Xawayaankaasi wax dhibaato ah kalamay kulmin xagga deegaanka iyo cimiladaba. Kuwaasi inta ugu badan waxa aan kasoo qaadnay saddex dal oo reer Yurub ah, sida Faransiiska, Ingiriiska iyo Jek.
Wasiirka deegaanka waxa uu soo dhoweeyey sida ay xawayaankaasi ilaa iyo muddo dheer ay ugu nool yihiin dalkeena, taasina waxa ay qayb ka tahay siyaasadda xukuumadda ee deegaanka.
Gobolka Tajoora muddooyinkan dambe waxaa laga dareemay in abaaro ba'ani ay saameeyeen xoolo dhaqatada gobolkaasi, waxaana ay dhalisay in ay yaraadaan tirada xoolaha ay dhaqdaan dadweynaha gobolkaasi. Sidaas darteed xoolaha laga keeno dalka Itoobiya ayaa qiimo aada u heer sarreeye ah lagu iibiyaa magaaladaasi, waana ta keentay in qiimaha xooluhu ay kor u kacaan oo ay dadweynuhu dhibaato kala kulmaan. Hiliblayaasha ayaa iyagu ku andacoonaya in uu kor u kacay qiimaha hilibka, waayo bay idhaaheen neefka ayaa la siinayaa 10,000 ilaa iyo 13,000, waxaana kiilooga u dhigmaa 1,600 oo faran. Xidhiirka qaran ee tartanka baaskiilada ayaa saaka qabanqaabiyey maalintii shanaad ee tartanka baaskiilada. Waxaa laga dhaqaajiyey kasoo horjeedka garoonka ciyaaraha ee Guuleed, waana tan faalayntaasi ka badan.
Baratanka baaskiilada ayaa qabanqaabiyey saaka maalintii shanaad ee horyaalka qaran ee baratanka baaskiilada. Gudoomiyaha xidhiirka Jabuuti ee baratanka baaskiilada iyo agaasimaha waaxda isboortiga ee xoghaynta dowladda dhalinta iyo ciyaaraha ayaa siidhiga u afuufay baratankaasi. Tartankaasi oo ka bilaabmay garoonka kubadda cagta ee Alxaaji Xasan Guuleed ayaa ku dhammaaday gobolka Carta, waxaana ka soo qayb galay 20 kooxood oo reer Jabuuti ah iyo qaar ka socday ciidamada Faransiiska ee ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti. Baratankani ayaa dhanaa 42 kilomitir. Kasoo qaybgalayaashii tartankaasi markii ay soo gaadheen xarun goboleedka Carta, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolkaasi, mas-uuliyiinta golaha maamul iyo dadka ku dhaqan gobolkaasi. Kaalintii koowaad waxaa soo baxay Stefan Snek oo ka tirsan ciidamada Faransiiska ee ku sugan dalka. Kaalintii koowaad waxaa soo baxay Stefan Snek oo ka tirsan ciidamada Faransiiska ee ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu ku soo dhameeyey 1 saaco iyo 5, 1 saaco iyo 43 midhidh. Kaalinta labaad waxaa isa soo taagay Ciise Maxamed oo isaguna ku soo dhameeyey tartankaasi 1 saaco iyo 45 midhidh, halka kaalinta saddexaad uuse soo taagay Suleymaan oo ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha oo ku soo dhameeyey 1 saaco iyo 50 midhidh. Waxaa halkaasi ka hadlay dadkii ku guulaystay tartanka baaskiilada, waxaana ay sheegeen in tartankani uu si wanaagsan u qabsoomay, waxaana yidhahdeen sida tan.
Entraînement badan ayaan ku xoojiyey heed sidaan deuxième u yimaado daraadan oo Cali Sabiix tegey oon ku tegay kaga soo noqday. Marka waxaan filayaa oon nacam hubaala orodkii aan ku tegay Cali Sabiix inaan entraînement inaan maanta heerkaan kusoo gaaray anoo markii horeba kaalmaha lixaad, kaalmaha shanaad soo bixi jiray. Maantana dadaalkaygaan beeriyey, aad baan u beeriyey, waan aadna u fiicanahay, waan faraxsanahay.
Iyadoo ay hormood ka tahay xoghaynta dhalinta ee ciyaaraha, ururka dhalinyarada ee hore umarka bulsho iyo ka hortaga deegaanka ee xaafadda Kartiile ayaa shalay qabanqaabiyey tartanka kubadda koleyga. Tartankaasi oo ka dhacay xarunta hore umarka bulsho ee xaafadda toddobaad waxaa kasoo qayb galay 8 kooxood oo iyagu ka kala socda caasimadda. Tartankan ayaa ah mid looga gool leeyahay ka hortaga anshaxumada. Munaasibadan waxaa uu joogay agaasimaha ciyaaraha ee xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Shirdoon Khayr Shirdoon iyo xubnaha ururkaasi. Ciyaartii u horeysay waxay dhex martay kooxda ka socda Plateau iyo kuwa ka socota Balbala. Waxa ay guusha raacday kooxda ka socota Plateau. Munaasabadaasi waxaa hadal gaaban ka jeediyey gudoomiyaha ururka Kartiile, waxaana uu yidhi sida tan.
A organisé ce tournoi sous l'égide du secrétariat d'État. Secrétariat d'État ayaana caawiyey. Waxaan organisinay tournoi, waxaa kasoo waa maanta waa lancement-gii. Waxaa kasoo qayb galay Balbala, Plateauga, aviationga, waxaa kaloo kasoo qayb galay Jenaga, waxaa kaloo FMP da. Marka ekiibo badan oo magaalada kamid ah oo saddexdii commune ayaa kasoo qayb galay. Waxaan tusinaynaa inuu nacam basketku uu haynun centreville-ka ay Balbala, commune de Balbala, commune de Gasika, commune de Boulaos, même les régions in laga ciyaari karo. Maanta waa markii ugu horreysay associationgana aan organise aan sameyno ciyaaraha caynkan oo kale. Marka 2 bilood gudahoodna waxaan ku tala jirnaa inaan tutaa ka weyn oo ballaaran aan sameyno interregional.
Gobolka Tajoora waxaa muddooyinka dambe la dareemay in ay abaaro ba'ani ay saameeyeen, taasi ayaa waxyeelo u geysatay xoolo dhaqata beeraleyda ku nool gobolkaasi Tajoora. Waxaana la dareemay in qiimaha hilibka laga keeno uu kor u kacay, waxaana ay dhalisay in ay yaraadaan tirada xoolaha ay dhaqdaan dadweynaha gobolka. Sidaasi darteed xoolaha laga keeno dalka Itoobiya ayaa qiimo sare lagu iibiyaa, waxaana taasi keentay in qiimaha xooluhu ay kor u kaceen oo ay dadweynuhu dhibaato xoogan kala kulmaan iibsiga hilibka. Hiliblayaasha ayaa iyagu ku andacoonaya in uu kor u kac qiimaha hilibka ay jirto, waayo waxay yidhahdeen neefka waxaana naga siiyaa 10,000 oo faran ilaa iyo 13,000, waa xala kiilooga u dhigmaa 1,600 oo faran. Waana kan mid ka mid ah dadkaasi uu hadalkiisa dhigdhigtay.
Dadkii ay iibsan kari waayeen shicibkii magaalada. Taas waxaa keenaya dadkii ariga keenayey, arigii baa qaali noqday. Kolkaa iyagii iibinayey, kuwii iibinayena qaymihii bay sare u kiciyeen. Iminka waxaan doodoonaynaa, waxaan eegaynaa inaan ugu yeedhno kulligoogii qoladii iibka iibinaysay si xal aan ugu helno labada dhanba, si aan xal ugu helno qaymahaasi dadka hoos uga dhaadhaco oo ay halkoogii ku soo noqdaan. Xal baan imika doodoonaa, shir baan u qaban doonaa hadduu Alla idhaa. Waan u yeedhaynaa mal dadkaasi maanta waxay ay hilibkaasi ku iibsan karayaan inaan ka dhignaan yaan isku wadnaa hadduu Alla idhaa, taasoo aad ay u cabanayaan shicibku. Hilibkana maanta la goyn kari laayahay,